Lagamayda xumaho milgaayo sharaftiyo maamuus hirgelaayo cadmiga mixnadii sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kulli caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarig ayaanu idin leenahay meel kastoo islaamku ay ugu dabaaldegayaan ciidda weyn ee ciidal adxada oo ummadda islaamku ay maanta u dabaaldegayso dabaaldegga ciiddaasi. Halkan aanu joognaa waxaa la yidhahdaa Hudheel Cawadhalad, waa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Bulsha TV waxaanu xilli hore u jarmaadnay goobaha dadku ay iskugu yimaadaan ee caruuraha lagu ciyaarsiiyo ama ay dadku isugu yimaadaan ee hodheelada caanka. Kusoo dhawow halkan marka hore xaaji, caruurta halkan usoo wada labisay ayaa kusoo dhaweyn doonaa Bulsha TV. Kusoo dhawow.
Calaykum. Waxaan horta marka hore salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya marka ku xiga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga, waxaan salaamayaa ciidanka bileyska, waxaan salaamayaa gaar ahaan maanta ciidda fadligeeda insha Allahu tacala. Waxaan salaamayaa asxaabtayda.
Adeerkaya, aabba iyo abtiga iyo ayeeyda iyo habaday.
Waad leedahay ciid mubaarak. Anaguna ciid mubaarak ayaanu ku leenahay, soo barbaar.
Ka salaamaya hooyada iyo aabahay iyo cidda muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Ayaad salaamaysaa.
Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Cabdiraxmaan, yaa salaamaysaa?
Hooyada iyo aabahay iyo walaalahay.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Iyo ciid mubaarak.
Waayo, ciid mubaarak anaguna ku leenahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday een aad iyo aad u salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta islaamku meel ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa waalidkay, hooyaday. Waxaan salaamayaa walaalahay. Waxaan salaamayaa wixii ummadda islaamka ee magacayga garanaya.
Asalaamu calaykum, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyadii macaan Faadimo Cabdi Cali iyo dhammaan waxaan salaamayaa qoyskayga.
وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ku abtirsata oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan sidoo kale salaamayaa waalidiintay oo hooyaday Faadimo Cabdi Cali, xaaskayga qaaliga Qureyshe Axmed Cilmi iyo dhammaan shucuubta Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Akan waxaan ka salaamayaa aabbahay Cabdi Xasan iyo hooyada Raxmo Bashiir iyo waalidkay, macallimiintayda iyo dhammaan walaalada.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo habaryartay iyo ayeeyday iyo eedaday iyo abtigay.
Waad leedahay.
Maxamed Ismaaciil Daahir. Waxaan salaamaya aabbahay iyo hooyaday iyo ayeeyday iyo awowgay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bilkhayr.
Carruurtayda dhammaan waan salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo aabbahay iyo hooyaday.
Weliba reer Jabuuti ayaan ka maqnayn. Kusoo dhawaada marka hore Bulsha TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aniga magacayga Aamine Cabdileelaaho oo gobolka Somaliland maanta imiday, gaar ahaan Hargeysa ku ciidaya oo Jabuuti ka soo jeeda. Aniga awlaadeydii iyo waalidkay waxaan ku faraxsannahay intaan deegaanka quruxda badan laan imanay, magaalada weyn ee nala walaalaha aan ku ciidayno. Aad bay noo cajabisay, inkastay maalintii noogu horreysay ay ahayn oo waddankayaga markasta tahay oon soo booqanno. Dee waxaan leenahay inta ku nool iyo madaxweynihiisii, madaxweynaha iyo marwadiisaba waanu salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo reer Jabuuti walow ay nii sheegtay dee gabadhii aan la socday waalidka u ahaa. Waxaan salaamaynaa Gobolka Somaliland ka soo jeeda, anagoo reer Jabuutiya, waxaan leenahay dee salaan kashka iyo laabta ka soo godaan usoo diraynaa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan usoo diraynaa salaan anaguna Ismaaciil Cumar Geelle ka soo jeednay Maxamed wadiisa salaamayna, halkan ka salaamayna anagoo wadankeygii jooga, si fiican ay noo soo dhaweeyeen, hotel ka u fiicanna aan ka cashaynayno oon ka cuntaynayno. Dee waxaan jawaabaynaa khayr yaan rajaynaynaa bashbashyo reer Jabuutina waxaan u diraynaa salaan kashka iyo raabta ka soo goday.
Maanta xaggan waxaan ka salaamay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Xaggan sidoo kale waxaan ka salaamayaa waalidiintay, aabbahay, hooyaday iyo dhammaan ehelkayga, relativeskayga iyo qaraabadeyda. Waxaan sidoo kale salaamayaa maxay ahaydee eedooyinka, adeerada, abtiyaasha.
Meel kastoo aad joogtaan dadka muslimiinta, Bulsha TV weli barnaamijka salaamaha ciidda fari kama qodna. Marka hore inanka halkan jooga oo ilmihiisii yaraa si fiican qurux badan ugu soo labisay ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Xamse, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Cumar oo Cali, aad baan kuu salaamayaa adigii Bulsha TV ba. Waxaan bartan ka salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan faamiligayga, asxaabta oona bartan kusoo koobi karayn. Faamiligayga ugu horreyso hooyaday, aabbahay, xaaskayga, inankayga yaraa isna ila socda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan dhammaan salaamaya ciid mubaarak. Kolka hore waxaan dhammaan salaamayaa ehelka ayada, faamiliga ayada. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciidda ciideeda bashbashi barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Bismillah, kolley ummadda muslimiinta waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak. Ha ugu horeeyaan howlwadeenada Bulsha TV oo halkan aanu maanta ku kulannay. Awalan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan shacweynaha reer Somaliland, Soomaali oo dhan meel kastoo joogaanba ciid mubaarak. Ha ugu horeeyaan waalidkay, hooyaday, asxaabteeda, ehelka iyo qaraabada dhammaantoodna. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan horta howlwadeennada Bulsha TV ee maanta aanu halkan kula kulannay.
Kaa qaadna anigu soo dhow baan ku leenahay.
In mar labaad waxaan salaamayaa ehelkay dhammaan meel kastoo ay joogaan, xaaskaygii iyo inantaydii oo jooga go'da weyn ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa ehelkaygii iyo faamiligaygii dhammaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad joogtaan.
Yaad halkan ka salaamaysa maanta nasiiboodu yeelata halkan inaad dadka ka salaamto. Bashir, kusoo dhow Bulsha TV.
Waan soo dhowahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda islaamka meel kastoo joogto. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa hooyadii Saare Khaliif. Waxaan salaamayaa xaasaskayga. Waxaan salaamayaa carruurtayda. Waxaan salaamayaa cid kastoo wejigayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Xaasaska miyaad magacyadooda kala sheegin maanta, Bashir?
Aad bay waa kala sheegaya. Waxaan salaamayaa Anise Aadan Maxamed iyo Samsam Jaamac Cabdi. Waxaan salaamayaa carruurtayda oo dee carruurtayda way fara badan tahay, halkan laguma soo koobi karo. Marka kulligood waxaan leeyahay carruurteeda waa salaaman tihiin, ummadda islaamkana way salaaman tihiin. Madaxweynaha Somaliland waan salaamaya iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa wasiirada, waxaan salaamayaa golaha dhexe, waxaan salaamayaa golaha guurta iyo golaha baarlamanka. Kulligood waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda nabad ku gaadha, barwaaqo ku gaadha. Roobkii baa inoo daay, nimcaynu ku jiraa, caalamkao dhan baa Ilaahay ina tuso inoo imanaya. Waxa weeye nimcaynu ku jiraa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan leeyahay nimcada aynu ku jiro aynu ku mahadnaqo, Ilaahay baa inoo siyaadin doona. Haddaynu ku mahadnaqi weynana dee dhibteeda ayaynu arki doonaa. Ilaahay dhibteeda haynaga hayo. Dee ciidda ciideeda nabadaan ku gaadhno.
Maasha Allah.
Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda
Nagu gaarsiiyo.
Salaamaya walaaladay iyo hooyaday iyo aabbayaashay iyo Ciid mubaarak.
Waad leedahay ciid mubaarak. Iyaguna carruurtii gacmaha wada haya oo keenay goobta lagu ciyaaro ee Cawadhalad Hotel. Kusoo dhowow Bulsha TV, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ummadda islaamka. Waxaan salaamayaa dhammaan carruurtaydii aan wada wadaba.
Maasha Allah, gacmaha wada haysta maanta.
Adna ciid mubaarak baan ku leeyahay. Xaajigeena waan salaamaya.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta noogu timid goobtan. Waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka dalku uu sameeyey in goobo badan oo carruurta lagu ciyaarsiiyo. 10 sano ka hor haddaynu dib u noqonno may jiri jirin goobo caynkana iyo dad caynkana oo seen u ciidaa. Ka alxamdulilah, Ilaaha nimcada ayna soo gaarsiiyey tu ka sii wanaagsan ina gaarsiiyo. Aad baan u rajaynayaa. Soo dhawaada, ciid wanaagsan abo.
Salaamaya asxaabtayda iyo walaalahay iyo hooyadii iyo aabbahay iyo dad kastoo caalamka islaamka.
Halkan maanta aabbayaad ka salaamaysa?
Waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, faalmigayga, ciddii muuqayga taqaanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciideeda bashbashee barwaaqay nagu gaadhsiiyo. Hooyaday Hodan Maxamed Cali baan aana Hargeysa joogin baan salaan guud u dirayaa xaggay joogto. Ilaahay ciiddaa ciideeda bashbashira barwaaqaha nagu gaadhsiiyo.
Xagga waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda gugaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan faamiligeyga, asxaabtayda, ciddii muuqayga magaca garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda ku gaarno bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada mucaaradka iyo hoggaankooda, dhammaan shacbiga reer Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintayda, asxaabtayda, qaraabadayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda farxad waarta ku.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta maalinta ciidda. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligeyga oo kala jooga dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay ciidda ciid wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno. Waxaan leeyahay dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada xisbi qaran. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda wanaagsan ayaan Allah barwaaqo iyo bashbash inoo gaarsiiyo.
Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan qolada telefishinka imika iga duubaysa, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga, carruurtayda, xaaskayga, hooyaday, aabbahay, dhammaan inta maqaygayga muuqayga taqaanba waan salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Hooyada iyo aabbaha iyo nakaayada yar iyo
Ood leedahay.
Iyo walaasha. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalayaashay iyo abtiyaasha iyo habaryayaasha dhammaan. Waxaan dibadooda leeyahay ciid wanaagsan.
Iyo walaalaha iyo Bulsha TV waan salaamaya. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Walaashay waan salaamaya, ciid wanaagsan.
Ilaahay waxaan ugu baryayaa ummadda islaamka iyo muslimiinta, gaar ahaan Somaliland, meel inay nimcad iyo caafimaad ku ciidaan meel kastoo la joogo. Ilaahay waddankana inoo barakeeyo. Waxaan halkan ka salaamayaa fursadda ciidda dhammaan faamiliga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hooyaday, aabbahay, dhammaan walaaladii o dhan halkan ka wada salaamayaa. Intii muuqayga iyo magacayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa muxuu ahay labadeyda waalid. Sidoo kale waxaan halkan ka bilaabaya ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair. Dhammaan faamilkayga, asxaabtayda halkan la wada fadhido oo dhan iyo intayga maqnay muuqayga magacayga garanaysa, aad baan idin salaamaya. Kullu caam wa antum bikhair.
Marka hore dhammaan ummadda muslimiinta oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka xigta waxaan ka salaamayaa ehelkeyga, qaraabadayda oo igu horeeyaan labadeyda waalid. Waxaan salaamayaa asxaabta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaanba munaasabadda Ciidul Adxada awgeed. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan markaa idinkana aad baan idinka mahad celinayaa sida aad isku soo xilqaanteen ee aad noogu timaadeen ee aad ugala qayb qaadanaysaan TV ahaan shacweynaha Somaliland munaasabaddan Ciidul Odxada awgeed. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Halkan waxaan joognaa si aan u qaadano farxadda maalinta ciidda. Bartan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo waalidkay iyo faamilkaygaba iyo ciddii magacayga muuqaygaba.
Waxaan halkan hambalyada ciidda ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta muslimka meel walay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa.
Guud ahaan muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaana dalkeena Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan shaqaalaha dowladda. Iyo waxaan kaloo ka salaamayaa halkan waalidiinteyda dhammaan iyo intan waalidka u ahay dhammaantood. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Cabdinaasir Xaraare oo halkan inoo hirgeliyey, oonana ka mid ahaa raggii la hirgeliyey oo alaabtan qalabkan gacantiisa ku sameeyey.
Marka waxaan leeyahay meeshiina way noo dhaqaaqday, maasha Allah, kullu caam.
Iyo Hotel Caawadhalad weli fari kama qoodnaa, dad badan baa doonaya in ciidda weyne Ciidal Adxada ay halkan ka dhiibtaan salaanta. Kusoo dhow Bulsha TV.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak ummadda muslimiinta. Waxaan ku hadlayaa afka maamulka Cawdhalad Hotel. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala in igu simay ciidan. Waxaan ku ciidnay si wanaagsan oo qiimo leh. Ciidihii hore waxaana saameeyey coronavirus, marka ciidan si wanaagsan baa loo ciiday, maasha Allah. Hudheelku waxa leeyahay qaybo fara badan, marka dadkii si wanaagsan bay u yimaadeen, si caafimaad qabtay ku yimaadeen, si nabadgelya bay ku yimaadeen. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oona kala qaadqaaday baan halkan ka salaamayaa. Ciidda ciideeda waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Waxa weeyaan maalintii ciidda, Ciidul Adxa. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan mas-uuliyiinta inoo wada haya xilka. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan qoyskayga meel kastoo joogaan. Waxaan kaloo leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin ummadda muslimiinta ku ciidaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay.
Wiil dhalinyaro ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Marka hore ciid mubaarak.
Ciidul caafiyaada.
Haye.
Waxaan bartan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaan u ducaynaya hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay aan ugu gaarsiiyo.
Aamiin. Aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Calaykum salaam.
Aabbo.
Aab.
Iyo hooyo.
Hooyo.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak, soo barbaar.
Salaamaya hooyaday iyo aabbahay, kulli antum bikhayr. Ilaahay ciidan iyo ciidda bashbash iyo barwaaqo aan ugu gaarsiiyo.
Aamiin. Xasmiyaad salaamsaa?
Aabbahay iyo hooyaday.
Haye. Waad leedahay.
Ciid mubaarak.
Haye. Kor qaad codka.
Ciid mubaarak. Ciid caafiya.
Magacaygu Xamse Yuusuf. Marta waxaan ka salaamay hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay. Kulli caantu waan bikhayr baan leeyahay.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Axmed Jaamac Cali. Halkan waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabaha.
Ciidayna halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda golo qaran, ciidanka qaranka, hooyada iyo aabbahay iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hooyaday aabahay.
Hooyada iyo aabbaha iyo
Ninkayga oo dhan.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay khayr iyo barwaaqo basha inuu gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa macaamiisha bakhaarka Xamdi, anoo ku hadlaya afkiisa. Waxaan leeyahay ciidan Ilaahay ciideeda khayr iyo barwaaqo bashash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Xaafadii xaaska iyo reerkiina aad baan salaamayaa, hooyo aabana aad baan salaamayaa, reerkii oo dhan faamiligina aad baan wada salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur oo isagoo ah nin ka mid ah ganacsatada Somaliland ee ku noqon magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelkan Caawadhalad ay waqtigan ayuu maanta carruurta ku ciidsinayay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaanu dadka kula ciidno maalinta weyn ee Ciidal Adxada ee Somaliland iyo dhammaanba dalalka muslimiinta oo dhan looga dabaaldegayo ciidda weyn ee Ciidal Adxada. Dhinaca kamaradu waa Maxamed Abiib, anigoo Cumar Aw Cali oo idinla socodsiinayey barnaamijkii salaamaha ciidda iyo hotel Caawadhalad. Waxaanu idinkaga tegaynaa iyo Cabdishakuur oo u dambeeyey barnaamijkaasi. Aad iyo aad baan idin salaaminaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.